Lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wa sala allahu calayhi wasalam. Madaxda meeshaan isugu timid, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxda kale ee kala duwan, kuwa hore iyo kuwa hadda waxayabo, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, way fiicnayd sidii raggii igu horreeyey inaan magacyada tiriya, laakiin waqtigoo gaaban dartiisa nin walbaba meeshaan lama kala yaree, mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo ku salaamaya. Laba islaamoodoo reebaar dheere aha sheekaysta. Marka abaay abaayay ku jireene, midaa waxay tiri, "Abaayow, suubanaaga iyo rasuulka ay weyn?" Suubanihii rasuulka hal waaye. Marka suubano rasuulkii uu laleeyahay maqashay moogta. Marka tii kalea soo boodo, inay hal tahay ma ogo, inay laba yihiin umalaynayaan. Tii kalea soo boodo waxay tiri, "Aaday inta dad yaryar ma roogaan lamaadow daduu inuu yaabta. Hadda inta dad yaryar ma joogee, kulligii waa salaamantihiin." Salaan kadib, marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii qiimaha badnayd ayna soo dhoweeyeen. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin, waana inkaga mahad celinaynaa ixtiraamkii iyo sharaftii iyo karaamadii aan ugu soo dhaweyseen. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan inta hambalyo iyo duco aan uga diro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, madaxdii la doortay oo dhan iyo xildhibaanadii Puntland ayagana la doortay, inaan idhaaho hambalyo. Mas-uuliyadda culus oo laidiin dhiibay ama aada horeyba u hayseen oo laidinku soo celiyey, Ilaahay ha idiin fududeeyo, garabkiinana Allaha galo. Jidkii hore iyo jid kasii fiicanna inaad qaadaan yaa idiin rajaynaynaa. Hoggaan fiican oo la mahdiyo oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntlandba ay mahdiyaan aad noqotaan yaan inkugu ducaynaynaa, insha Allahu. Intaas kadib, waxaan xasuustaa 5 sano hadda ka hor waxaan nimid inta caleemasaarkii Saciid, isla meeshaanaan soo istaagnay. Dadkan inta joogoo dhan oo madaxda ah iyo dad kaloo maqan waa joogeen, siyaabo kalea lagu joogay. Nin markaas xil hayay oo maanta joogo, Saciid oo la caleema saarayay anaga ka jira. Raggan kale oo dhan raggii gadaal ka yimiday ahayd. Marka waa fikiray intaan meesha fadhiyey, maalintii 5 sano ka hor inta aan ka hadlaynay, sidii loo fadhiyey yaa loo fadhiyaa, sidii laisu eedaayey yaa la isu eedayaa, sidii baana dastuur loo eedaynaya. Waxaba yaraatee xigmad ah oo soo korortay ma jirin. Dadkii madaxdii horaa tagtay, madax kalaa timid, madaxdii hore oo tagtay madaxdii kaloo timid ayagana maanta caleemasaarkii Saciidaa la isugu yimid sidii daraad, madax hore iyo madax dambaba waxaa la sii eed sheeganaya. Aniga maba arkinba 30kan sano xesha maalin la leeyahay Soomaaliya. Maantana maalinay ka fiican tahayba male, waxba yaan la dayrin. Ayadoo xesha la leeyahay ma arkin. Maalinkaas madaxdan oo dhan waa qudbaynayaan, waxaa lalahaa dastuur baa la ansixiyey, dadkaa la isku soo celiyo, dalkaa la isku haayo, ha la mideeyo, ha la tashto. Intaasaa lagu jiray. Waxaan ola jeedaa sidii madaxdii iiga horreysayba ay horey u sheegeen, xukuumaddii ugu horreysay oo ku-meel gaarkeeda oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waxaa joogay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geediya ra-iisul wasaare ah. 2 sano markuu joogay, eedii loo soo gudbiyey oo baarlamaanka la keenay waxay ahayd heshiiskii la galay, axdigii ku-meel gaarka ahaa in laga baxo oo dastuurkii la dhammaystiro yaa lagu soo eedeeyey. Maalintaas ilaa iyo maanta waxaa la leeyahay dastuuraa la dhammaystiraa. Kee waay ninka dhammaystiraya? Ninka jooga ma ah, ninka dambe oo rajaynaya waa inuu yimaado. Kaasaa wuxuu rabaa inuu dastuurka dhammaystiro. Markuu yimaado marka dastuurka waa hilmaamaya. Dhammaystir markuu yidhaaho, kii kale oo uu kasoo tegay yaa wuxuu leeyahay lama dhammaystira, asaa raba inuu dhammaystiro. Horta dowladnimada iyo horu socodka iyo wadajirka iyo waxyaalaha ballanqaadka ahoo la sheegayo waxay u baahan tahay in laga dhabeeyo. Shalay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya tilaabadii uu qaaday muddo waxay ahayd albaabkii waxaa la furay dhammaystirkii dastuurka ee dhamayskii lama dhammaystirin dastuurkii, habraaci baa la ansixiyey. Haddaan habraaci la ansixinin oon habraaci in la aada aan ahayn, goormaa dastuur laga hadlaya? Shuruudda ugu horreyso taalleyba ahayd in habraaca la ansixiyey. Habraacii iriddii dastuurka loo aadi lahaa baa la istaagay. Aniga marka waxaan qabaa baqdinta inta iska dayno, doodaha iyo aragtiyada fiican, nin walba oo mas-uul haya hadda xil hayo iyo nin walba oo siyaasi ahoo dalkan xil ka soo qabtay iyo nin kastoo raba hadda inuu qabto, aragtidiisa iyo fikirkiisa fiican ayadoonan mucaaradad iyo qeyle ahayn ha keeno. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda runtii dadaalada uu suubiyey intii dastuurkan iyo habraacan iyo heshiiskii NCC oo ay Puntland ka maqnayd aan gaarnay. Intii dadaal ahoo uu suubiyey, madaxdii hore, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, siyaasiyiin, baarlamaan, intaba uu talageliyey oo uu ku talagelinayo oo leeyahay intee u soconnaa, aan hore u soconno. Ani marka waxaan soo dhaweynayaa oon dadka Soomaaliyeedna ku bogaadinaya, yaanan isku dheganaanine, ayadoo heshiis la yahay, lana tashanaayo, lana wada jiro, horey ha loo socdo. Hal qofna yaani weligeed 30kii sana waxaa lagu jiray looma dhammee, looma dhammada intee la daayo waa u wada dhannahay. Waxaa la yidhahaa qabiila meeshuu qof ka joogana waa joogtaa, meeshay laba ka joogtana waa ku dhan tahay. Soomaali waa wada dhan tahay maanta. Aan waxaan qabaa arrintan dastuurka iyo dhammaystirkeeda iyo horu socodka dowladnimada Soomaaliya aan dhiiro gelino, aana garab istaagno sida ay hadda wax ku socdaan. Dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahoo iyo aragtiyada kala duwanna maanta maalinay ka munaasabsan tahay oo ka fiican tahay ma lahane, ha laga hadlo. Aan ugu hambalyayna madaxda ka shaqaynayso, gaar ahaan aniga shaksiyan waxaan rabaa inaan inta hambalyo uga jeediyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo si aada u qurux badan baarlamaanka mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadkiisa uga gutay oo uu siday ahayd mariyey. Tan taas waa midda kale. Waa la hadlay oo waa la sheegay. Waxaa la yidhaahaa fulay xantiis ma moogo. Dadka Soomaalida waa la kala war badan yahay. Nimankan saaxiibaday ah noogu war badan. Nimankii intana waday, nimanka noo geeyey Etoobiya noo geeyey, yaa maanta
Waa la taabtay.
Holdaa la geli ma arkee.